Garanay dadka maxay u dhahaan, yani calafka ma isku geeyo, yani sheekh iyo fanaan.
Comment.
Xaqiiqda maanta ogaana camal kale.
Maaragtay commentadaas? Maaragtay, waxaa dhaha mataqaanaa calaf inuu calafka lagu sheegay inuu wax jira yahay kulaha waa kii isku keenay CK Fanaana iyo Samaaro oo wadaada.
You don't know now.
Raxmaan, asalaamu calaykum, anigoo CK. Yani.
Bismillaahi raxmaani raxiim, anigoo Samaara.
Us. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, walaalahena qaaliga.
Xameeya gabar codka waxaa ku celiysa inta ka bilaabaa bilaaba. Assalaamu calaykum. Bilaaba.
Camirino adiga kaashanay.
Waxaa inaa ka jaraya ma umalaysaa? Wallahi inaan kasoo jirayna dhow bala waayo.
Wallahi de.
Wallahi ma ka jiray.
Allah Allah, aniga waa iska gaftamaa walaa binte. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, walaalaheena qaali, runaantii aad baa idin salaamayna meel walba aad joogtaan. Waa anigoo Faiza.
Waa anigoo Sid Cumar.
Runaantii aad baa idinkaga mahad celineynaa mar walba saad channelka ugu soo biireysaan, sidaad noogu xiran tihiin. Waxaa idin leenahay kusoo dhawaada qalbi furan, anagoo ni jecel, insha Allah dileer waa mahadsantihiin.
Waxaan soo weydiineyseen su-aalo, laakiin su-aalihiin waxaa u badnaay laba su-aal oo aad usoo noqnoqonaya. Labadaas su-aal inaan idinkaga jawaabno ah halkaan u fadhinaa. Kaamiramaanka gacanta fududna waa u mahad celinaynaa oo hadda kaamiradan quruxda badan naga duubaya. Wax yar Siid Cumar, wax yar hergebaa jiro, macnaha codka waa xiran yahay. Intaasna waxaan rajeynayaa inaad iigu cudur daari doontaan, sax? Maasha Allah, quruxleyda Samara Queen waatan waa ay joogtaa, iyadaa muuqaalka noo furtay. Salaan suureysan iyo salaan caadiba waa idin soo gaarsiisay. Intaa kadib, Samara, waxaa jirto laba su-aal oo aad iyo aad u badatay weydiinteeda in nala soo weydiiyo. Macnaha su-aalaha way badan yihiin horta, aaday u badan yihiin, laakiin labadaas su-aal dadka su-aalahana soo weydiinayo maalin kasta way ku dhex jirtaa.
Ya.
Maxaa isleedahay labadaas su-aal way yihiin? Macnaha waxaan ku dhahay maalin kasta dadka su-aasha wayna weydiiyaan, laakiin waxaa ku dhex jirto laba su-aal, yacni labadaas su'aal
Waa fahmay, waa In la ogaado la rabo oo xamaasad leh, yani in la ogaado la rabo.
Labada su-aal waxay noqdeen laba su-aal cusbada su-aalooyinka. Maalin kasta su-aalaha lasoo weydiinaya labada su-aal way ku jiraan. Maxaa is dhihi kartaa way yihiin?
Xiriirkin rumia.
Ya.
Xiriirkin rumia.
Aad iyo aad. Xiriirka idinka dhexeeyo ma prank-iba mise waa run? Su-aashaas koowaad way ka mid tahay su-aalaha labadan beri nagu soo noqonaya nala weydiinaya. Okay, su-aasha labaad ma qiyaas kartaa?
Su-aasha labaad.
Dabcan anigu wixii lii soo qoro adana lagu soo qoraa. Su-aasha labaad qiyaas.
Yani xiriirkiina rumia mase prank-i miya, wax camal miya?
Taas hadda ay weydiisay.
Okay, labadiina yani aniba lisoo weydiiyo su-aasha noocaas oo kale in lagu weydiiyo adna laga yaabaa. Waxaa lisoo dhahay mis guurstan, yani si qarsoodi
Of course, waa haysaa. Marka labada su-aalee nagu soo waaba maalin kasta waabe, maalinta airportka soo degay ilaa hadda su-aalaha laisoo weydiinaya labadaas su-aal way ku jiraan. Waayahay, sida aad maqasheen, labada su-aal waa labadaas su-aal. Su-aasha koowaad aan ku hormaraya waxay tahay xiriirka ani adiga naga dhexeeyo oo social media hadda la wada hadal haayo. Waxaa la leeyahay ma prank-iba mise waa mid dhab ah oo hadda idinka dhexeeya?
Xiriirka naga dhexeeyo prank-i ma ahan.
Jawaab waadix ah. Waxay tiri xiriirka naga dhexeeyo prank maaha, ayadoo suuraysan. Waayahay Samara, su-aashaas waadixay uga jawaabtay.
Ii wad sheekada, haye.
Su-aasha labaad intaanan u gudbin, waxaa jirta su-aal kaloo saddexaad oo aanan ka dhicin labadan su-aal. Macnaha su-aasha labaad intaan u gelin, su-aal kalaa jirto aan soo qabto. Su-aasha waxay tahay, maadaama haddeertaan aniga adiga is aragnay, fiidiyoyin wada sameynay, aan wada madadaalo u sameynayno dhalinyarada labada dhinac nagu xiran, team Samara iyo team CK-ba.
Dabcan qofka marka aad ka arki jirtay kaamiro iyo hal maalinba 30 daqiiqo ag fadhiisatood waqti la qaadato, yacni at least dabcigiisa waxyaraa ka baranaya qofka, sax?
Sax waaye.
Marka waxaa lileeyahay CKO waxaa tahay nin dhalinyaro ah, youtuber ah, heese qaada oo fanki dhinac ugu jiro. Samaarana waa gabar, maasha Allah, dhalinyaradeeda madadaalisa, edab, degnaan, asturnaan, wadaad. Marka waxaa leeyahay labadiina waxaa tihiin labada qof oo ugu horeeyey youtuberku fanaan iyo wadaad. Bal jawigiina nooga waran baa leeyahay, see isku fahan?
Waxaa ku qosla garanay dadka maxay u dhahaan, yani calafka ma isku geeya, yani sheekh iyo fanaan.
Comment.
Xaqiiqda maanta ogaana camal kale.
Maaragtay commentadaas? Maaragtay waxaa dhaha mataqaanaa calaf inuu calafka lagu sheegay inuu wax jira yahay kulaha waa kii isku keenay CK fanaan iyo Samaaro oo wadaada.
Yes.
Marka waxyaabayna weydiinaya waxaa ka mid ahaa, maadaama oo labadaas qof oo kala cagsiga aad tihiin, macnaha social media youtuber waa ila tahay, tiktokerad waa tahay, ani tiktoker maba ihiba. Marka waxaa sheekadii dheer adigiyo gabar wadaada iyo anigii oo lileeyahay ninkan fankaa dhinac lug ugu jiro waana youtuber, iyadana wadaad waaye, sidee nacam connectionkiina suu noqonaa camal iyo real life markaa isku aragteen? Ani ahaan CK ahaan qofkaa kula noqday iyo CK-ga ka daawanaysay social mediaha, yacni su-aashaas nooga soo jawaaba la dhahay. Welibana jawaabta waxaan uga baahannahay badi ay dhahayeen Samaara iyo adiga gabar wadaad waaye, adna waxaa tahay nin dhinac fanka ugu jiro, yacni markaa is aragteen siduu noqday situationka?
Horta waxaa la dhahay, ma garanay, barasho hortay tahay nicnaa la dhahay, ma fahamtay? Qofka yani adoo korka arkaysa isdhis qofkan qof xun waaye, yani sidan waaye, yani adiga yani iska qaabilsana mise yani isdhihaysid qofkanayto yani noloshu ka dhacsan yahay, qofka adduunka ugu xun waaye, laakiin marka gudaha yani aad qofkaas aad si fiican u baratid, wuxuu noqonayaa qof aad u wanaagsan. Run ahaantii dadka waxay ka aaminaan, laakiin aniga awalba waxaan ku haystay wiil fiican inaa ahayd, maasha Allah. Marka hadda aa kusii bartane hayey. Haddana markaa si fiican kuu bartay, run ahaantii maasha Allah, fiicnaanta yani aan kaa tubanayo waan arkay, maasha Allah. Mideeda kalena horte waxa isfahan la dhahayaa jiro. Ani ahaanteeda waa igu ixtiraamtaa waxaan ahay, soo maahan? Adigana sidoo kale inaan kugu ixtiraama waxaad aad tahay. Kulli labada qof biniaadanka wixii ka qaldan asaga qofka iska sixi kara. Haddii labadii ani maanta waxay ka qalday anaa kuu sheega, aad wax kaa qaldin oo kuu sheega, yani waxaan la iska qaatay bis ay leedahay, ma fahanteen? Wax walbana hal waqti ama hal maalin ama hal bil ama hal sanad wax walba yani dhaqso ma ku hagaagi karaan. Si kaskasi wax walba ku hagaagi karaan. CK-na qof aad u qalbi wanaagsan waa oo aad u fiican. Dhalinyaro haddii qof walba wax walba hubi uu leeyahay, wax walba uu sameynaya, laakiin kulley insha Allah wax walba inay hagaagi doonaan aan rajeyn doonaa insha Allah.
Samaara jawaabta ee bixisay wax yar haddaan ku darsado, ileen anigaba ayadoo wadaad ah aan bartay, kulannay, waqti qaadanay, an naftirkeyga iyada aragtideeda waxbaa iga soo baxaya. Gabadhan gabar maskiina oo aada u degan, qof bini aadan intuu xushmad badan yahay xushmad badan. Aan dad fara badanaa lasoo kulmay oo caan ah, aan la soo wada shaqeeyey, been kuma sheegayey. Yacni before waxaan isku arki jiray kan ugu qalbiga furan inaan ahay ee ugu maskiinsan. Xaashaa lilaahi, gabadhan gabar maskiina waaye. Waa gabar xitaa haddii lagu gafo gafkaas aan wax ka soo qaadaynin totally-ba. Samaara saa ka aragtaan oo aad ku aragtaan social media, real life ahaan way u tahay, waana gabar akhlaaq badan, run ahaantii aad iyo aad u degan. Sheekada ah inaa iyada weydiisaan, maadaama aniga oo CK ah iyo iyadoo wadaad ah aan isku nimid, yacni connectionka meeshaas ka soo baxay iyo markaa real life isku aragnay siduu noqday connectionkeena, wadaad iyo CK ciyaalka xaafadda isku imaadeen, jawaabteeda aad sugayseen say iyada ugu jawaabtay. Waxaan keliya raacinayaa noloshaada qof aad kaamirada ka arkaysid adiga oon baranin, weligaa ha ku nicin, zaa'idna yani ha u jeclaanin. Yani fiiri, midda keliya ugu jawaab waxay tahay qofka sidiisaba ilaa aad barato ood waqti la qaadato ood ogaato qofkan qof ahaan yuu yahay, weligaa go'aan ha ka gaarin. Waxay la mid tahay buug aadan kala furin oodan akhrinin oo aad go'aan ka gaartay oo kale.
Marka weligaa qofka markii aad baratid aa ogaan kartaa qof ahaan qofku yahay. Laakiin maanta jaakeeda xiranahay iyo surwaal jeexan iyo timaheyga oo ciyaalka xaafadda camal u jaran, haddaad fikir ahaan iga qaadato, qamarji weyn waaye kan, sheedaan weyn waaye kan, naxariis male, qadarin male. Waxaa laga yaabaa inaan ka fiicanahay mid surwaalka u gaaban yahay, tusbaxa wato, masaajidka safka hore ku jiro, ummadda Ilaahay ka nabadgelay. Marka weligaa qofka bini aadanka dadnimo ahaan qofku yahay adoo baranin go'aana ka gaarin, waxay la mid tahay buug aadan kala furin oo aad tiri buuggan waa madax wax ku qoran. Taasaan uga baxaynaa. Su-aashii u dambeysay oo ugu muhiimsanayd, waxaa la leeyahayba Samaara iyo CK si hoose ayay u dhagax dhigteen oo waa ay isguursadeenba si hoose.
Anima kor jawaab saadi.
Adiga ka jawaab, adiga hor jawaab.
Su'aala anaa jawaabta anaa igu baystagta, adaa ka jawaab.
Adi markaa ka jawaabta, anoo ka jawaabaya. Adi ka jawaab, anoo ka jawaaba.
Ah, maya.
Waayahay, sida hadda afkeeda idinkaga sheegtay, wax guur ah oo aniga iyada aan isguursanay oo hoose oo la qaranayo ma jiraan. Hal midaa idin leeyahay, middaa idin leeyahay waxay tahay, horta maasha Allah, waa marka clipka saddexaad aan ku sheegayo, taasoo ah inaan idinkaga mahad celinayo Samaara sidaa u tixgelinaysaan. Jacaylka waa kasbatay, maasha Allah, gabadhan Allah xafido, in la jeclaado iyadaa kasbatay. Idinka CK family ahaan iyo dadyooga kale daawanaya muuqaalka aynu ka dhex muuqano ani iyo Samaara, 90% waxay u bateen dad maxaba aan ku abuurnay oo labadeenna yidhaahdeen, yacni waa isku soo baxaysaan, ducada ka dhacaysa, ammaanta ka dhacaysa. 90%na waxay u badnaayeen dad aniga tala ahaan ii siinaya gabadha qalbigeeda ilaali. Waa noo taallaa, macnaha CK waa kaftan badaya, jeegaa u jaran la idhehaysiin maahano, gabadha qalbigeeda ilaali. Adigu soo dhaarto wiilkan oo ilaali.
Haa.
Laakiin labadoolay ku dheheen, ani 90% waxaa lileeyahay CK Samaara maskiin waa, qalbigeeda ilaali. Xaashaa lilah, inay maskiin tahay waa idinku raacsanahay oo anigii idinka dhow ee la kulmay oo arkay ayaa u qiraya. Balse hal mid a idin sheegaa, ani markii ay noqoto iyada see waaye, ukunta dhulka ma loo ogolyahay inay ku dhacdo?
Maya.
Saasoo kale ayaanan u ogoleen Samaara wejigeeda inuu 10 second uu noqdo maano.
Inaad haaro mogta.
Ugu dambeyntii, maxaa fariin u diraysaa dadyowga nagu xiran, xiiseynaya fiidiyoyadeenna ee qalbiga fiican? Maxaa adigana feedback ahaan u siinaya?
Waxaa u siin lahaa, horta waa mahadsantihiin marka sida quruxda badan ay noo soo dhaweyseen. Marka xigta, insha Allah, haddii wax walba kheyr ay noqon doonaan. Waxaa idin leeyahay nagu soo biira, insha Allah, haddii la yiraahdo waan isoo dhaweyneynaa. Anagana insha Allah marar badan video qurux badan waan isoo dubi doonaa YouTube.
Insha Allah.
Si share gareeyo, insha Allah nala
Insha Allah waxaan samayn doonaa barnaamijkii walaalaha aan ku caawinaynay oo isagana soo socda. Idinma sheegeyno, surprise waaye, iyadana qeybay ka tahay biidni Illahi alkariim.
Yes, insha Allah qayb weyn. Idinkana waxaan rajeynaa nagala qayb qaadataan, anagana waa dadaaleynaa.
Maasha Allah.